الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, saddex kelmadood ayaynu insha Allahu odhan doonaa. Midda koowaad waxay ku tacalluqdaa ama ay la xidhiidhsan tahay salaada. Salaaddu, walaalayaal, waa tiirka labaad ee diinta islaamku ay ama diinka islaamku uu ku taagan yahay. Salaaddu waa halkii uu ku inadowsan jiray ee uu raaxada ka heli jiray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Salaadu waa dariiqa lagu helo inuu kaalmo ka helo qofku Ilaahay jalla wacalaa. Gurmadka Ilaahay halkuu ka helaa waa salaada. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaadu waa mid kaga duwan arkaanta kale ee islaamka in iyada fowqa sabci samaawaat laga soo faral yeelay. Salaadu waa cibaadada la diiday in tashuush iyo hadal iyo wax kale lasoo dhexgeliyo. Adigoo sooman baad hadli kartaa, adigoo xajayaad hadlaysaa, howlahaaga iska wadanaysaa, acmaasha kale. Laakiin may haddaad salaad gasho ma jirto hadal iyo rabash iyo wax kale iyo dhaqdhaqaaq saa'ida lagama ogola. Salaaddu waxay leedahay markaa nuxurka salaada iyo dhuuxeeda asalkii maaha foorfoorarso, waa in salaada laga helaa khushuuc. Khushuucay maxaa tahay? Sida salafkeennu ku fasireen, waa in cabsi Ilaahay ay kugu jirtaa marka aad salaada gelayso, waa in xasilooni iyo deganaan ay kugu jirtaa. Haddaad birbidhlayso ama aad boodbooddo ama aad marba dhinac eegto, dee waxbaa dhiman. Salaadda waxaa lagu fasiray inay tahay in aad rukuucdeeda miisaanto, inaad istaaggeeda miisaanto ood dheerayso intaad kari karto. Markaad dad tukanaysa way ka duwantahay xaaladda ummaddaad eegaysaa. Inaad indhaha hoos u laabto, inaad Ilaahay dartii isu dabciso. Khushuucdu waa taa. Khushuucdu waxaa weeye caalamkii kale inaad ka baxdo oo Ilaahay isagoo xaggiisa u baxdo. Waana dhibta aniga iyo idinkaba idin haysata. Waxay yidhahdaan culimmadu: salaatun bilaa khushuuc, salaad aan khushuuc lahayni, walaa xuduur iyo qalbigii oo jooga, juthatun haamida, waa bakti, waa qof meyda oo kale oo aan ruuxba ku jirin ama nafti ay ka baxday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu yidhi xadiis oo saxiixa, Cuthmaan binu Cafaan baa warinaya, Imaam Muslim baa soo saaray: qof oo muslimi ma jiro oo ay salaaddu u soo xaadirto, waqtigii salaaddu u yimaado, oo warkii salaadda markaa barnaamijkii salaadda sidan ka dhigay, weysadiisii wanaajiyey, weysada markuu weysaysanayo inuu Ilaahay hor istaagayo dareensan, weysadiisa ilaalinaya, ilaalinaya khushuucdii qalbiga inta aan soo sharxay imarka, rukuucdeedii ilaalinaya, haddii la helo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadaasi waa salaad wax u jaraysa qofkaa. Dunuubtii hore oo dhan baa lagaga dhaafaya, dembiyadii yaryaraa oo dhan ayaa lagaga dhaafayaa. Hadduu kabiiro ku dhaco, dembiyada waaweyn, zinada iyo wixii la mida ee dunuubta waaweyna iyo dilka iyo kuwaasi, In Ilaahay loo toobad keeno, towbad baa u shardiya iyaga. Waa Ilaahay wuu kaa dhaafi karaa, nidaamkeedii baa la marinayaa intaad adduunka joogto ee aanad waxa weeye naftu kaa bixin ama aanay naftu soo gaadhin xawlad mareedada, laakiin nidaamkeedii baa la marinaya. Toobad bay u baahan tahay. Haddii la helo, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dembigii qofkii waa laga dhaafayaa, waana wakhtiga oo dhan. Salaad alla salaadaad saa samayso, dembigii waa lagaa masaxay. Bal wixii yaraa kugu soo duulayba haddii lagaa sifeeyo oo lagaa masaxa, ka war. Walaalayaal, Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu, marka sawir laga bixiyey salaadiisa iyo siday ugu weyneed iyo khushuucdeeda iyo ilaalinteedu, waxaa la yidhaha markay salaaddu soo xaadirto sidii qof gariiraya oo kale oo midabkiisu isbedelaya ayuu ahaa. Markaasaa lagu yidhi, Amiir almuminiin ama Caliyow, waa maxay, maxaa kugu soo kordhay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, jaa'a wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, waxa yimid wakhtigii ammaanada, ammaanadii Ilaahay i saaray. Salaaddu waa ammaano culus, ammaanadii loo bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha ee ay diideen ee anigu aan xambaaray, wakhtigeedii baa jooga, waa wakhtigii salaaddaa jooga. Salaadda way culus tahay, salaaddaasaa warkeedu ii beddelay, buu yidhi. Dadkeennii hore selafka ayaa waxaa lagu yidhi iyagana, waxaanu ku aragnaa marka aad weysaysato, salaadda u weysaysato, eed weysaysanayso, in aad isbeddesho oo xaaladaadii hore xaalad ka duwan aad gasho. Wuxuu yidhi, waxaan garanayaa anigu ciddaan hor istaagaya waxa ii beddelay, waxaan garanayaa ciddaan hor istaagaya oo ah Allah jala jalaaluh. Saas darteed walaalayaal, waxaa naftaydii iyo naftiinnaba aan kula talinayaa in aynu salaadeenna dib u eegno. Haddaynu masaajidkii jimcihii hore ka warrannay, bal salaadda aynu tukanaynana, maadaama ay tahay masaajidka shayga ugu weyn ee lagu yaqaana ee maalin walba iyo gelin walba, hadday tahay habeen, hadday tahay maalin, hadday gelin hore tahay, hadday gelin dambe tahay, waxaa lagu fulinayaa salaad ay tahay, bal salaadihiina dib inaynu ugu noqonno. Shaydaankuna way nagala dagaalamayaa.